Walaalayaal, duulaankii dulmiga ahaa ee ay Somaliland ku qaaday Laascaanood waxa uu galay maalinkiisii 19aad. Duulaankan dulmiga ah, Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddadoodii uma suuro gelin. Waxa ay doonayeen ee ahaa in ay ummaddan dhibaateeyaan waa dhibaateeyeen, laakiin dhibaatada ummaddan ku dhacday mid ka badan bay iyagu la doonayeen. Rabbi jalla jalaaluhu tii ay doonayeen uma suuro gelin. Cid walba oo dulmi la timaada oo kibirta, Rabbi jalla jalaaluhu waa uu jebiyaa. Waana sunno rabbaaniya iyo hadyi iyo dhaqan rabbaaniya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula dhaqmo dadka daalimiinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ka soo warramay Suuratu lkahf qolooyin badan oo kibray. Markaasaa Rabbi jalla jalaaluhu wuxuu yidhi: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Kuwaas oo magaalooyin iyo degmooyin ah waanu halaagnay markii ay dulmi faleen. Markii dulmi ay faleen ee dulmi ay sameeyeen baanu halaagnay, buu leeyahay Rabbi jalla jalaaluhu. Duulaankan waxaa lagu dilay dad kor u dhaafaya 100 qof, dadkaas oo leh kuwo aan weli ifka iman oo ku jiray caloosha hooyadood, ilmayaal urjiif ah oo caloosha hooyadood ku jira ayaa lagu dilay iyagiyo hooyooyinkood. Waxaa lagu dilay carruur, waxaa lagu dilay dumar, waxaa lagu dilay waayeel, waxaa lagu dilay kuwo xiska iyo dhimir kala ayaa lagu dilay, waxaa lagu dilay dhallinyaro, waxaa lagu dilay kuwo difaacanaya sharaftooda, hantidooda, kuwo difaacanaya ayaa lagu dilay iyo naftooda. Maamulka Somaliland waxa uu duulaankan dulmiga ah ku dhaawacay dad kor u dhaafaya 500 oo qof. Wuxuu maamulkan daalimkaahi barakiciyey oo bacadka iyo banaha bannaanada u wadhan dad ku dhow 200,000 oo qof. Wuxuu madaafiic iyo dumin ku wada oo uu ku garaacayaa hantida maguurtada ah iyo guryaha magaalada Laascaanood, isaga oo waxyeello iyo dumin iyo dhibaato u geystay 100 guri wax ka badan. Dadka deegaanku waxay si midaysan ugu taagan yihiin weli inay iska difaacaan dulmiga ayay u taagan yihiin. Dhib kasta oo maamulkani u geystay waxay ka sii qaadeen adayg, waxay ka sii qaadeen sabir iyo adkaysasho ayay ka sii qaadeen. Maamulka Somaliland xadgudubkani waa xadgudubkii labaad ee sidan oo kale u baahsan ee deegaamadan uu geysto. Waxaa maamulkan Muuse Biixi ka horreeyey maamulkii uu madaxweynaha u ahaa Axmed Siilaanyo, kaas oo xasuuq iyo dhibaato ka geystay Kalshaale oo ah deegaan ka tirsan degmada Buuhoodle. Waxaan u mahad celinaynaa beelihii go'aanka guurtinimada le qaatay ee dhibaatada dadka lagu hayo ka dhiidhiyey ee diiday. Waxaannu leenahay intaa waxaad ku dartaan ciidanka deegaanka idinka jooga inaad kala baxdaan. Go'aankiinnu waa fiicnaa, waa idinku bogaadinaynaa. Go'aan ragannimo leh oo guurtinimo leh ayuu ahaa, laakiin raaciya qowlka ficil raaciya oo ciidankiinnana kala baxa deegaankan. Beelaha kale waxaan leeyahay, beeshaa go'aanka guurtinimada la qaadatay idinkuna ku dayda. Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay wiilasha deegaankan la keenay ee duulaanka ku ah, waxaan leeyahay nimanka wiilashiinna deegaankan keenay wiilashoodu waxbay u baranayaan, qaarkood qurbahay wiilashoodu u jiraan, nolol wanaagsan bay haystaan.
Cidda ay baabi'inayaan ee ay ku ciyaarayaan waa wiilashiinna. Sidaa awgeed, hooyada iyo aabbaha jooga Burco ama jooga Shiikh ama jooga Berbera ama jooga Hargeysa ama jooga Boorame, waxaan leeyahay ubadkiinna lagu dheelayo, lagu ciyaarayo ee dulmiga deegaanadan ka geysanaya, ee haddii la dilo daalimiin ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisana ay ciqaab mudanayaan, haddii aan la dilin oo ay soo noqdaanna isagoo dulmi iyo dhiig xambaarsan kuu soo noqonaya, amaba inta uu halkan waxyeella ku gaadho intaad u barooran lahayd, wiilkaaga kaxayso, wiilkaaga u yeedho. Kaa daalimka ah ee wiilkiisu u raaxaysanayo, ee jaamacadaha u dhiganayo, ee qurbo uu jiro, ee nolosha wanaagsan uu ku nool yahay, yaanu kaaga ciyaarin wiilkaaga. Iyagana sidaasaannu leenahay. Dadka deegaanada aan tilmaamay deggan, annagu dhibaato lama jeclin, in qodaxi muddo lama jeclin, laakiin waxaa la yaab leh kuwa iyaga ka imanaya ee deegaankan joogee dhibaatada u geysanaya, dulmigaa ay geysanayaan qaar badan inay ku eeganayaan, qaar badani inay ku faraxsan yihiin ayaa laga yaabaa. Oo baraha bulshada qaar badan aynu arkayno oo leh Laascaanood ha la dumiyo, Laascaanood ha la baabi'iyo, dadkeeda ha la laayo, qaar badanoo le baynu arkaynaa. Kuwa sidaa lihi waxay la tahay waa wax magarato. Dhibka iyo dulmiga qaar ka mida ay nala jecel yihiin. Waxaan leenahay, hadduu qofka cid dulmiya ama dulmi la jeclaada, madhaxeeda isagaa helaya, ama adduunyaha ku helo ama aakhiraha ku helo. Dadka deegaanadaa degani sidii ay wiilashooda u xakamaysan lahaayeen oo ay u kaxaysan lahaayeen intii aan waxyeella ka gaadhin oo aysan halkan ku halaagmin, alle agtiina iyadoon waxba uga horrayn, ila waa daalim eh, ha kaxaysteen ayaan iyagana leenahay. Waxaan leenahay Muuse Biixi iyo inta dulmigan kula socota, dadkani ka daali maayaan inay difaacdaan naftooda, ka daali maayaan inay difaacdaan hantidooda, ka daali maayaan inay difaacdaan sharafkooda. Iyadoo aad ka dishay 200 wax ku dhow, iyadoo aad ka dhaawacday 600 wax ku dhow, iyadoo aad barakicisay 200,000 wax ku dhow, iyagoo kuwo hore aad laysay iyagoo si nabadgelya u mudaharaadaya, kuwo kalena meelihii ciidankaagu joogay lagu dilay oo ilal aan meelay ku maqan yihiin aan la garanayn iyo meelay ku xisaabsan yihiin, in aad tidhaahdo haddana iyadoo aad magaaladii dumisay inaad timaaddo aad tidhaahdo waan idin maamulayaa, waa calaacaltima ka baxeen, waa calaacaltima ka baxeen, calaacaltima ka soo bixi maayaan. Arrin suurtagal ah maaha. Dulmigaa aad geysatay inaad haddana tidhaahdo waan idiin iman, waan idin maamulayaa, waa waxaan suurtagal ahayn. Wuxuu leeyahy nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu uu warinayo, Imaam Albukhaari iyo Muslimna ay saxiixyadooda ku soo saareen: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Lagama qaniino qof mu'mina god laba jeer, qof god laba jeer lagama wada qaniino. Waad dhibaataysay ummaddan, dhibaato waxaad u geysatay naf leh, dhibaato maal leh ayaad u geysatay ummaddan, dhiigbax nafeed baad ku samaysay oo dhiigbax dhaqaalaad ku samaysay oo waad barakicisay. Inaad noo timaadaa oo habeenkii xalay ahaa tegay adiga iyo maamulkaagu toonna. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, waxaan leenahay dadka deegaankan u hiiliya. Oo maxaad ugu hiilinaysaan? Waxaad ugu hiilinaysaan ka daalimkee dulmiga wada inaad qabataan. Haddii uu qabsoomi waayo, ka la dulmiyayo inaad garab iyo gaashaan u noqotaan. Waxaad ugu hiilinaysaan maatadoodii la barakiciyey ee la qixiyey inaad wax tartaan baad ugu hiilinaysaan. Waxaad ugu hiilinaysaan kelmadda xaqa ee ay mudan yihiin dadka deegaankani oo aad u tidhaahdaan.
Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. U hiili walaalka haddii uu yahay mid wax dulmiyaya iyo haddii uu yahay mid la dulmiyayo. Saxaabi saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ansuruhu ida kaana madluuman, waan u hiilinayaa haddii uu yahay mid la dulmiyey. Ara'ayta in kaana daaliman, ka waran haddii uu yahay mid isagu wax dulmiyaya oo gardarrada wada, ansuruhu, ma u hiilinaya? Wuxuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu: kayfa ansuruhu, see ugu hiilin buu yidhi haddii isagu dulmigiiyo gardarrada uu wado? Qaala: taxjuzuhu, wuxuu yidhi waad celinaysaa, aw tamnacuhu min aldulmi faina dalika nasruhu. Waxaad ka celinaysaa oo aad u diidaysaa dulmiga uu wado, kaasaa hiil u ah buu yidhi nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Annagu cidna kumaanaan gardaroon, cidna duulaan kuma nihin. Ila al'aan waxaanu ku jirnaa difaacasho aanu difaacanayno naftayada, aanu difaacanayno maalkayaga, aanu difaacanayno cirdigayaga iyo sharaftayada. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa noo hiiliyey oo cadowgii daalimka ahaa nagama adkaan, nagana adkaan maayo. Waayo sunnaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma aha mid daalim ah in loo hiiliyo oo kii la dulmiyayay looga hiiliyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala guusha intaa hadhay dhammaystirkeeda uu noo dhammaystirayo waa ku kalsoonnahay. Dadka deegaanadan waxaan leenahay, qof walbowba kaalinta aad leedahay qaado, kaalinta aad buuxin karaysa qaado. Haddii aad buuxin karayso kaalin difaac, kaalinta difaaca buuxi. Haddii aad buuxin karayso kaalinta caafimaadka, kaalinta caafimaadka buuxi. Haddii aad buuxin karayso kaalinta taakulada iyo dhaqaalaha, waa lagaaga baahan yahay, kaalintaada buuxi. Qof aan loo baahnayn ma jiro. Qof walowba kaalintaada ka soo dhalaaloo buuxi. Ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kala taggi iyo tafaraaruqi iyo iskhilaafkii Alla waa ka saaray. Ilaahayoo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Alla waa kugu mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Meel bay ummaddani u wada jeedaa. Alle tabaaraka wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Waxaynu u baahannahay inta inoo hadhay inaynu adkaysanno oo sabirno oo wada jirno oo isku tashanno. Haddaynu far keliya noqonno, cid haba yaraatee wax inaga qaadi karaysaa wallaahi baanay jirin. Nin oday ah ayaa markii uu geeriyoonayey ee uu dhimanayey ayuu wuxuu isugu yeedhay wiilashiisii. Wuxuu rabaa wiilashiisa inuu faro midnimadii iyo wada jirka. Wuxuu rabaa inuu u sheego haddii ay wada jiraan inaan cidi ka adkaanayn. Markaasuu wuxuu yidhi: nimanyow, warmaha aad haysataan ii dhiiba. Warmihii baa loo dhiibay. Warmihii buu yidhi: isku xidha. Waa la isku xidhay. Wuu u dhiidhiibay oo marba mid buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: jebi. Waa jebin kari waaye. Warmaha marka la isku xidho dee awood baa u kordhaysaa, jabi maayaan. Waa jabi waayeen warmihii. Markaasuu yidhi: warmaha la kala furfuro. Waa la kala furfuray. Ninba waran buu u dhiibo. Wuxuu yidhi: nin walowba warankaaga samaydiisa gaar u jebi. Nin waliba bash buu ka siiyey. Wuxuu yidhi: ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarat aaxaada. Wuxuu yidhi: warmihii waa diideen markii ay midoobeen inay jabaan, waa jabi waayeen. Waida iftaraqna takasarat aaxaada, markii ay kala tageen mid weliba goonni bay u jabtay buu yidhi, mid weliba gaar bay u jabtay buu yidhi, waran waliba gaar buu u jabay. Marka wuxuu tusinayaa wadajirku qiimaha uu leeyahy. Waynu aragnay innagu wadajirku qiimaha uu leeyahy, waynu aragnay midnimadu sharafta ay leedahay baynu aragnay. Waxaynu ogaanay tafaraaruqii iyo khilaafkii dhibaatadii uu lahaa baynu ogaanay maanta. Waxaynu ogaanay tafaraaruqii iyo khilaafka maamulka innaga inala dagaalamaya inuu inagu waday baynu ogaanay. Waxaad garanaysaan ninka marba meelaha ka soo doobiya ee daalimka ah ee dadka deegaankan dhiiggooda daadiyey, qayb badanna ka qaatay, horayna u daadiyey, waa Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo oo inoo khudbadaynaya oo beelaheenna xilli uu isku diray u khudbadaynaya. Hadalladii uu ku lahaa waa duuban yihiin, isagoo leh waxa weeyaan waa idin kala hiilinaynaa, marba beesha xoog badataanu waxa weeye ay ku xoog badato uga hiilinaynaa. Yagaana isku keendirayey, hubka iyaga isugu keendhiibayey, Rasaasta iyagaa isugu keendhiibayey, ummaddan iyagaa cadow ka dhigay, ciidan beeleedyo kala gaargaaroo midba meel degan yahay oo maalinba laba laysku qarxiyaynu ahayn hadda ka horow. Insha Allahu tacaala khilaafkii iyo burburkiina u noqon mayno, midnimadeennaa sii soconaysa haddii Rabbi jala jalaaluhu u idmo. Ugu dambayn, waxaan khudbaddeenna ugu mahad celinaynaa cid walba oo ka dhiidhiday dulmiga deegaankan ka socda, annagoo ku maamuusayna kuna qadarinayna magiciisa iyo maqaamkiisa iyo xilka uu bulshada u hayo. Ciddaas oo diiday dulmiga deegaankan Somaliland ku hayso, ku diiday qowl, ku diiday ficil, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dulmiga aad diiddeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar haydinku siiyo, balaayo iyo dhibaatana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haydinkaga ilaaliyaan leenahay. Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Waxaa dagaalku inagu soo bilowday bishii Rajab buu inagu bilowday. Somaliland waxay duulaanka inagu soo qaaday bilihii xurmada lahaa bil ka mid ah, waa bishii Rajab. Bishaa xurmada leh say qawdaa inoogu haysay oo inoola dagaalamaysay bay ku idlaato, ku dhammaatay. Shacbaan baa bilaabatay. Shacbaanna bisha xigta waad garanaysaanoo waa Ramadaan. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ahaa bishan mid cibaadada ku dadaala Shacbaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka Imaamu Nasa'i uu warinayo, xadiidu Usaama, wuxuu leeyahay Usaama radia allahu canh, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Kumaanan arag inaad soomaysa bil bilaha ka mida sida Shacbaan aad u soonto, sida Shacbaan aad u soonto adigoon bilaha kale u soomaya, aniga iyadaad u soom badan tahay. Waa soomkii sunnaha ahaa. Wuxuu yidhi nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: dalika shahrun yakfulu nnaasu canh. Tani waa bil ay moog yihiin dadku. Bayna Rajab wa Ramadaan, bishani waxay u dhaxaysaa bayna Rajabin wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil loo kor yeelo oo sare loo qaado acmaashii uunkan Rabbiga iskale xaggiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay in camalkayga sare loo qaado anigoo sooman. Bishan marka cibaadadeeda aan ku dadaalno oo ugu diyaargarowno bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, aan ugu diyaargarowno, cibaadada aan badinno, Rabbi jalla jalaaluhu baryadiisa aan badinno. Xilligan oo kale waa xilliga loo baahan yahay inaynu cibaadada badinno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaano oo macsiyada iska ilaalinno, waayo macaasida iyo dunuubtu dadka way jebiyaan. Waa ku jabaynaa haddaynu macsiyo iyo dembi iyo xadgudub iyo gardarro haddaynu la nimaadno, waa jabayna. Aynu ku dadaallo khayrka iyo wanaagga. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilayh. Cibaado la cibaadaysto wakhtiga dilka, waa dilkan innaga inagu socdaee dulmiga ah, xilligaasoo kale cibaado la cibaadaystaa waa hijro xaggayga loo soo hijrooday oo kale, buu yihi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka cibaadadaynu aada ugu dadaalno, Rabbi jala jalaaluhu baryadiisa aan ku dadaalno. Wuxuu leeyahy nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex lama celiyo baryadooda. Asaa'imu xiina yuftir, qofka soomani marka uu afurayo, markaa uu afuro baryada Ilaahay uu baryo lama celiyo. Walimaamu alcaadil, iyo imaamka caadilka ah baryada Ilaahay uu baryo isagana lama celiyo. Wa dacwatu almadluum, iyo ka la dulmiyey baryadiisa iyo habaarkiisa. Yarfacuha Allahu fowqa alghamaam. Ilaahay baryada iyo habaarkaa kala la dulmiyey oo alle baryayo ee uu habaaramayo daruuruhu Alle tabaaraka wa tacaala ka saramariya. Wayaftaxu laha abwaaba asamaa, wuxuu baryadaa Alle u furaa albaabada samada. Wayaquulu laha arab, markaasu wuxuu ku yidhaahdaa baryadaa Rabbi jala jalaaluhu: wacizatii wajalaalii, awooddayda iyo sharaftayda iyo weynankaygaan ku dhaartee, la ansurannaka walow bacda xiin, Wuu dhaaranayaa Alla, wuxuu leeyahay waan kuu hiilinayaa, muddo kadibba ha noqotee buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan aada u barino. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, Nebi Allow, waan u dhowa, waxaan ajiibaa ka baryootamaya baryadiisa. Hay ajiibeen oo hay baryeen, hay rumeeyeen. Waxay mudan yihiin markaa inay hanuunsamaan oo waxa ay weydiisanayaan aan ka aqbalo bay mudan yihiin buu leeyahay Rabbi jala jalaaluh. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wuxuu leeyahay Rabbigiini barya aan idinka ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iskala weyn ee iska kibrinaya baryadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay gelayaan jahannamo iyagoo dullaysan. Guushaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaa siiyey ku kibri mayno, ku kibri mayno, iskula weynaan mayno. Rabbi jala jalaaluhu baa inoo hiiliyey inagoo madluumiin ah, inagoo layna dulmiyey baa Rabbi jala jalaaluhu inoo hiiliyey. Saxaabadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa waxay u baxeen duulaan gaalo ay la dirirayaan. Innagu waxaynuba la diriraynaa kuwo muslimiinoo inagu xadgudbaya, ayaynu nafteenna ka horaynaynaa oo ka celinaynaa. Saxaabadii Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi duulaan gaal bay u baxeen. Gaalay duulaan ku yihiin, waa duulaankii Xunayn la odhan jiray. Markaasay iscajabgeliyeen tiro badnidoodii iyo ciidankoodii iyo hubkoodii ayay la cajabeen. Kadsoon iyo quruur baa galay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jebiyey. Alle wuxuu ka warramayaa sababta uu jebiyey, waa kadsoonkii iyo quruurkii iyo iscajabintii gashay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Wuxuu Rabbi jala jalaaluhu leeyahay maalinkii Xunayn markay idin cajab gelisay badnidiinni oo aysan hadhowna badnidii waxba idiin tarin, oo dhulkii uu cidhidh idinku noqday waasacnimadiisa iyadoo lala qabo uu waasac yahay, oo dabadeedna dabada aad jeediseen. Ilahay wuxuu ka warramayaa sababta uu jebiyey. Sababta uu jebiyey waa quruurkii iyo kadsoonkii galay ayaa Alle tabaaraka wa tacaala u jebiyey. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim.
Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.